Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, ninkii ahaa Cabdirashiid Janan wuxuu mar kale isku dhiibay Jubbaland, halkaasuu iska xaadiriyey. Xiisadii Koonfur Galbeed oo iyadana wejiye kale yeelanayso waa falanqeyn doonaa, iyo ninkii ahaa Jaamac Takar oo isagana aad moodo hadda inuu abaabul ciidan inuu ka wado gudaha Puntland. Barnaamijka waxaan ugu yeeri doonaa, ila falanqeyn doonaa saaxiibkay Doctor Shade. Doctor, soo dhow. Marka hore, Cabdirashiid Janan dee mudduu la dagaalayay Jubbaland. Marka hore de wasiirka amnigu mataqaana yuu ahaa, waayadii ugu dambeyn waa kii dagaal kula jiray. Haddana mar kale waxaa la wuxuu iska xaadiriyey dhankaa ay Kismaayo u socda haddana.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Cabdirashiid Janan oo Kismaayo u goosta, anigu waxaan aaminsanahay inuu Cabdirashiid Janan goosashadiisu inayn ahayn mid nadiif ah oo sax ah oo Jubbaland danteeda iyo wanaageeda oo wada inay tahay inaan aaminsan inayn ahayn. Cabdirashiid Janan intuu Jubbaland ka maqnaa way ka raysatay Jubbaland. Jubbaland way ka raysatay oo Jubbaland hadda waqti xaadirkan dadka reer Jubbaland way midaysan yihiin. Beesha Mareexaana gobolka Gedo degta hadda waqti xaadirkan ma jirto cid dowladda si toosa u taageersan oo gobolka hadda waa degan yahay, waa nabad. Jubbaland bay lala shaqeeyaan oo si toosa ula shaqeeyaan. Cabdirashiid Janan waxaana weyn inuu Jubbaland soo weeraray oo weerar xoogan kusoo qaaday oo ciidamo, diyaarado iyo wax walba uu gobolkeeda kasoo dejiyey, Beled Xaawo uu qabsaday, meelo kale oo Garbaharey, meelo badan uu dagaal ka riday, inuu dembiye waaweyn geystay baan aaminsanahay. Maanta wuxuu usoo cararayo dantiisu ka dhex waayay dowladda federaalka Soomaaliya. Waa inuu Jubbaland xidhiir la soo sameeyey oo uu leeyahay dowladdan la dagaalgeli oo waa inala dagaalgeli oo meesha lagu qoro waan ka dagaalgeli oo intaan tagaan Beled Xaawo waan qabsan oo Jubbaland baan u qaban oo dhaqaal ninku waa dhaqaale rays. Sidiisuba ninkan wuxuu ku shaqeeyaa fadlan uga shubo.
Ugu Shubo caadi.
Jubbalandna maanta inay ninkan oo dambe, Janan oo dambe lacag iskaga khasaarin ani ilama ah. Janan hadda laba mid oo taala Jubbaland yimaado new, haddaad Jubbaland iyo wadaniyadda iyo midnimada Jubbaland ku shaqaynayso, adoon shilin lacaga cidi kusin, si mutadawacnimo ugu shaqee. Kismaayaad joogaysaa, halkaasaad wax ka hagaysaa, Kismaayana kama baxaysid. Kismaayo ayaad wax ka hagi. Badaxa xataa laguma geynayo. Waa inuu amarkaagu Badaxa uu ka shaqeeyo adoo magaca Jubbaland ku afka Jubbaland ku hadlay. Waa inuu Garbahaarey ka shaqeeyo, waa inuu Baardheere ka shaqeeyo, waa inuu Luuq iyo Doolow iyo meel walba uu ka shaqeeyo, amarkaagu ka shaqeeyo. Hadday dhab kaa tahay Jubbalandnimadu, Kismaayaad joogi, halkaasaadna wax ka hagi. Cid damboo ku aaminaysa ama Badaxa wuu geen. Beri hadduu Badaxa tago, waxaa laga yaaba dowladdu inay dhahdo intaas mali baan kuu dirayna, isbedel adoo Badaxa joog, wuu isbedeli. Ninkan wuu khayaano badan, waa nin aad u dhagar badan waay. Dembiye badan buuna galay.
Wuu isbebedelaa.
Wuu isbebedelaa. Dee intuu isbedelay dowlado badan Soomaaliya intuu burburka ka jirto dhan weligii saa unba qaska iyo kolba maalima meel buu tegay, meel buu iska xaadirinay.
Marna TPLF aaday, mar wuxuu imaanay baaki.
Maalin meel maalin itixaad buu ahaan jiray, maalin meel buu iska xaadiriyaa.
Itixaad
Maantana wuxuu arkay uun dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oon wax xiisa u qabin ayuu arkay. Weli inuu lafiisa la soo cara laga xoolo badan uu dhacay baa laga yaabaa oo dhaqaalo badan loo haysto lagu yidhaa laga yaabaa niyow gedana wax badan ka keen, xoolo badan waa kugu bixinay.
Sidii waagi Jubbaland u dhacay oo kale, gawaaridii, hubkii wareegay.
Hubkii waagi uu Farmaajo ku wareejiyey, inuu haddana tii oo kale un geda ka sameeyey oo marxaanka hal mar is wada bedeleen ayaa la arkay un waxba un kasoo qaban. Marka hadda inuu lafiisa badbaadinaya suurtagala uu leeyahay Kismaayona dowladda sharciga ka shaqeyn u baxso. Weli dadku waxay leeyihin doon buu kusoo baxsaday hadda sidan. Nin maaha diyaarad iyo waxaa soo raacay maaha, waa nin doon kusoo baxsay. Doon kubaxsi wuu yaqaan. Waagi Farmaajo markuu xidhay doon buu kusoo baxsaday.
Saas ahayd.
Doon kubaxsi wuu yaqaanaa oo wuu yaqaanaa doomaha meelaha sida loogu maro. Nimanka yarkan wuu la heshiiyaa un malay. Marka hadda Janan baa Jubbaland usoo goostay, ani wax weyn inay soo kordhinayso, dowladduna inay ka quusatay oo dee ninaan wax qabad lahayn ay aragtay waa aragtay. Jubbalandna inay u leedahay maaragtay aqoon badan oo experience ay u leedahay ninkan wuxuu yahay ayadana way baratay. Marka ninkani nin wuxuu u badan yahay uun qiimo beelay oo hadalhayn buu raadinaya, wuu goostay intaas hadalhayna.
Waa mahadsan tahay. Haddaan tana dhankaas iyo Puntland iyadana, ninkii ahaa Jimcaale Jaamac Takar marka lagu soo rogaa celi baa laleeyahay. Maalin waa kii yar damiyey, hadda dib buu isku istaaray oo wuxuu leeyahay hawshaydii dib u qabsanaya.
Niyow Jaamac Tagar, jananka qeybta 54aad, xogaha ka imanaya waxay sheegayaan inuu abaabul ballaaran wado. Jaamac Takar horta ciidan waa haystaa dowladda Soomaaliya. Hadda waxaa leeyahay maalnimadii shalay ciidamo badan ayaa Gaalkacaya dhulka laga geliyey. Waa ciidamadii lagu tababarayay gobolka Mudug lagu tababarayay, goboladan Galgaduud lagu tababarayay. Ciidamo aad u tiro badan ayaa halkaa la geeyaa layidhi oo isku dhafa saraakiishii 24kii saac ugu dambeeyey. Hadda saraakiil badan baa la dalacsiinay. Guutooyin horla ciidamada Soomaaliya Gorgor kusoo biiray oon horey u jirin ayaa kusoo biiray. Janano badan oo cusub oo rag dee Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo ciidannimadu ka go-an tahay oon qabiil iyo aan ku joogin Soomaaliya ayaa la dalacsiinayay oo ciidamada lagu dalacsiinayay. Qorshaha la rabana waxaa waaye Saciid Cabdullahi Deni in laga takhaluso. Hadda daraad shalay iyo media waxaa ku jirtay inuu Xoosh iscasil rabo.
Oo wasiirka arrimaha gudaha inuu iscasil rabaa soo gelaysay, laakiin arrintaas waxay u badan tahay inay mucaaradku aad u buunbuuniyeen ayay u badan tahay. Marka ninkan hadduu awood leeyahay ama uu wax qabsanayo jananka ninkan ahaa Jimcaale, anu waxaan dhihi lahaa Deni hal maalin ha u kaadin. Anu sida total waan kasoo horjeeda siyaasadda Deni. Saciid Cabdullaahi Deni. Deni muddo dheer waan taageersanaa, waan la dhacsanaa, laakiin waxaa ii soo caddaatay Deni inuu lahayn aqliyad ku filan oo Puntlandna ku hogaamin karo, Soomaalina kula noolaan karo, Soomaalina uu ku hogaamin karo inuuna haysanin. Deni waxyaabaha uu ka shaqeeyo waa wax interest oo isaga u gaara iyo inta ku hareeraysan wax la cunaysa. Xataa reer Puntlandka qayb waxaa jira aan qureecanin, qadayn saddex waqti aan wax cunin baa jira. Xaqiiqada dhabta, Puntland Saciid Cabdullaahi Deni dana ma hayo. Reer Puntland isimaa xukuma Puntland. Isimada Puntland maanta inuu Deni baxo aad bay ugu faraxsan yihiin, sababtoo ayagu dantooda way yaqaanaan. Hadduu Deni baxo kama dhigno Puntland baa burburta, kama dhigno.
Ko.
Deni Puntland ma Deni shaluu yimid, Puntland weligeed way jirta. Deni horti bay jirtay, wayna jiri doontaa gadaashihii. Hadduu ninkan cid dhaafisa ay helaan oo khayaanada iyo ganacsiga o dhan oo afka keliga urta oo qoyskiisu ay maamulaan, wax walba ay qoyskiisu gacanta ku, hadduu dhaafo Deni, qof kaloo reer Puntland, reer Puntland way badan yihiin. Kama dhigno Puntland Saciid Cabdullaahi baa darintay, waa la qabsaday, Xasan baa qabsanaya, kama dhigno. Dadka saa u fikiraya ee Deni haddii lala dagaalamo Puntland baa burburtay, aqoon badan ma leh, aragti badan kama haystaan. Saciid Cabdulaahi Deni waa fayraska Puntland, waay waa dhibaatada Soomaaliya. In laga tallaabo qaado, lala dagaalamo, laga difaaco Soomaaliya, Puntland laga saaro. Ismada Puntland intay fadhiistaan ay dhahaan dowladda federaalka hadduu ninkaa tegay annagaa keensanayna qof reer Puntland, annagaa reer Puntland Majeertaan kuwiisi qolada qoyska Majeertaanka deegaanadaas ku abjirsada dhammaantood khayaana siyaasadda way ka sameeyeen dhanka khiyaanada. Nin walba oo yimaada danta Puntland buu ka shaqeyn. Hadday maanta dhahaan dowladda federaalka berri naga bax, waa laga bixi. Dowladda federaalka meel xukuma haysan karto oo ma dhihi karto maarata Puntland dhamaan korka ka qabsanay oo ciddaan doonaan keenayna ma dhihi karto. Reer Puntlandku way isbabedelaan qudhigoodu oo waxyaaba badan bay sameeyeen, laakiin Deni nin walba waa in la dagaalamo, xabadda meel walba laga rido waa.
Waa mahadsan tahay. Dhanka iyo Baydhabo iyagana waxaa la sheegayaa baryahan ciyaar waxaa bilaabatay nooc kale ah. Maalin hore waxaa goostay ciidamadii Lafta Gareen, kuwa ka mid ah xaggaa u goostay 40 gaaraya, haddana kuwa kale maanta soo goostay. Waa maxay ciyaarta noocan, maxay ahayd?
Ciyaarta noocan ahaa qudhigeeda waa la fahmi lahay, nimanka raxweynta waa la fahmi lahaye.
Way sii yaacay, way soo yaacayaan.
Waxooda wax kaloo noqday. Nimanku siyaasaddu inay ka xuntaad moodaa, ka qaldan tahay. Hadday Raxweyn ka go-an tahay inay nimankii ay u bixiyeen magacay u bixiyeen muxuu isbalaar bay dhaheen.
Salbalaar.
Salbalaar.
Salbalaar two.
Hadday rabaan iska saaraan, dee guluf ha ku qaadaan oo harambey ha ku qaadaan oo ha iska saaraan. Hadduuna dagaalku daacad ka hayna, dowladda maamul ba dhisan, maamulka hala shaqeeyaan. Laakiin shan beri xagga hausii ordo, shanna xaggan hausoo ordo, kolba dhinaca loo ordo, wax macanayo sheegaysa male. Meeshii in la xoreeyaa loo baahayo, naftoo la hor. Raxweyn ay dhibata ma rabto. Raxweyn hadday wax difaacanayso oo dhimasho diyaar u tahay, Raxweyn hadday dagaalamayso, maalinka Xasan soo duulaanka la dagaalami lahayd.
ma haysato. Ko.
Maalinkii bay harko hal sac dagaalan qaadan. War weligaa maaragtay dowlad dhan oo dhisnay dhowr iyo toban sano oo 5 daqiiqa ku duntay?
5 daqiiqa
Weligaa xagee lagu arkay? Aw ciidanka la dhisay, aw wixii mushaari oo tababarkii, wixii maalin kasta muuqaal ay baahin jireen aw?
Qoys baa haya.
Dee waxaas haddii maalinka wax iska celo, maanta waxba la iska celo. Marka waxaan Lafta Gareen walow dadkaa dhan ka raacban leh.
Aad u mahadsanta.